Waxaan la kulmay nin cad, aan sheekada ku dheeraynay, nin cad oo indho buluuga leh oo timo dahaba leh, oo aan carpet iga xumaaday baanan doonaya ii sameeyo. Gaari buu watay, nambarkii baan arkay, registration carpets baa la dhahdaa. Waan u yeedhay, waaba nin cad, waa nin. Waxaan ku yidhi, markaasuu yidhi, "Where you from? Xaggeed ka timi?" Saan, "From Somalia." Suu yidhi, "Iska waran." Waa ninkii caddaa. Saan idhi, "Wow, adna iska waran ku dhaafo." Haye, saan ku idhi, "Where did you learn Somali? Xaggaa Soomaaliya ku baratay?" Markaasuu yidhi, "Soomaaliyaan tegayoo waxaanu ka soconnay kaniisadda." Waa markii dagaaladii. Saan yidhi, "Kaniisadda ma Soomaali baa idin ogolaatay inaa diinta fidisaan?" "No, no, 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 caynkaa mahay," buu yidhi. "We went with the United Nation. United Nationkana kaxeeyey. I was assigned as a cameraman. Waxaa shaqada laygu qoray inaan ahay ninka kamarada wax sawira ayaan ahay. But at night, habeennimadii," buu yidhi, "Christianityga ayaanu fidin jiray, Soomaaliya ku dhex fidin jiray." Markaasaan ku idhi, "Imisaa gaaloobay?" Markaasuu yidhi, intuu caytamay, "They are hard headed, way madax adagyiin," buu yidhi, "Soomaalidu. Waxa muslim gaaloobay ma jira," buu yidhi. "3 sanad baan ku khasaaray," buu yidhi. Haye, what are you planning to do? Markaasaan ku idhi, "Maxaad samaynaysaa?" So the only way to change their mentality and their faith is to take them out of Somalia. Sida quran maskaxdooda iyo diintooda u bedeli kara waa in laga soo saaraa, buuri, waddanka. Waddankooda waa in laga soo saaraa. Idinkiinan masaakiintan iyo maskiinkaygan kale iska sii ordayey ee iska sii yani في كل واد يهيم ee u haysay inaynu ku soconno الفردوس الأعلى, waxaad ku socotaa af dhurwaa, meel lagugu talagalay in adigana lagaa shaqaysiiyo, xaaskana laga shaqaysiiyo, caruurtana loo dhaco, caruurta loo dhaco. Iminka Soomaalida joogta, weliba Maraykanka, 24% dhalinyaradooda jaamacaddu way gaaloobeen. Waa imisa? 24%, 24%, yani kunkii boqolkii family meel joogaba 24 ay ka gaaloobay. Waxay u gaaloobeena ilmaha judha marka jaamacadda la geliyo ayaa lagu bilaabayaa brain wash. Ma jeclin in hadal ku dheeraadee, ogsoonaada waxaad leedihiin oo dhallinyaradii Soomaaliyeed gaalnimay xaggaa ka galeen qaarkood, khaniisnimay galeen qaarkood, khamriyaday galeen qaarkood. Canada 75%, 75 dhallinyarada jeelka ku jirta, dhallinyarada waxay dhahdaan juveniles bay dhahdaan, waa under 18, waa 18 wixii ka yar ee jeelka ku jirta waa Soomaali, waa Soomaali. Marka adigaagan intaad caruurtaadii iyo reerkaagaad xambaartid ayaad cadowgii u geynaysaa. Cadowgii ayaad yowm alqiyaama xagga maxaad ku odhan Ilaahay? Ilaaha halkaa jooga as leedahay foqoru kaa saaraya, halkana wuu joogaa, soo maaha? Ilaaha Jigjiga jooga New Yorkna wuu joogaa, ka Toronto jooga Berbere iyo Hargeysana wuu joogaa. Marka waxbaan idiin sheegaya, waanu ka soo cararay, waxaan u soo cararayna dabkii baanu soo taabanay oo guntii baanu soo taabanay oo waaqicii baanu soo aragnay, oo waxaanu aragnay inaan lala raranayo, duriyadeedana la gaalaysiinayo, akhlaaqdeedana laga dilayo. Shilinna kalama imanayno, shilin kalama imanayno. Marka halkan baa iimaankii balag. Ma u malanaysaa haddaan iminka New York tago ama meel aan tago inay intaasoo dhalinyaro intay masaajid yimaadaan 9-ka subaxnimo u imanaya daris inaad ka helisid? Kama helisid, kama helisid. Marka waxaan idin leeyahay, اللهم هل بلغت. Ilaahay baa iga markhaati ah, waan idiin sheegay. War ka jooga meesha, war ka jooga, war hooya ka jooga, war ka jooga. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi waan dhaartee, weylaadka xagga cadaabta idinka horeysa inaanay malaa madaxiina maalina kusoo dhicin. Weylaadka hablo yaryaroo Soomaaliyeed, wallaahi aladii rafaca asamaa bilaa camad, Oo intay inanta intay drugs ku mudday, drugs lagu yeedho meelo ay suuqa ku marayso, nigis waa nigis, way qaawantay, way dhacdhacaysaa, waa inan Soomaaliyeed. Yaa ka mas-uula? Yaa keenay? Yaa ila weydiinaya yowma alqiyaamaha? Soo maha dadkan viisaha apply garaynayo midho, soo maaha? Maxaa ku odhanayna Ilahay? Maxaynu ku odhanaynaa? Ma waxaad ku odhanaysaa, "Ilaahayow, nolol wanaagsan baan u doonayay"? Risiqaagu fii Saxiixi Muslim 50,000 oo sannadood qabla khalqi asamaawaati waalard ayaa la qadiray, 50,000 oo sannadood ka horto. Marka waxaa idin leeyahay, cagaha dhulka dhigta. Halkan buu Ilaahay idin barakeeyey. Hal u fiirsada, qof waloo soo noqdaaba laga yaaba halkan markuu soo noqdo inuu wax bilaabo. Hays odhanina lacag buu la yimi, caqli buu la yimi, wuu cadaab buu soo arkay, dab buu soo arkay. Idinkuna ha eeganina, cadaabta ha geline, arka, wax akhrista, wax dhigta, wax fahma. Waddankiinu nicma. Shalay waxaan u dhahdaa xaggaasaa la geeyey, buuraha, buuraha la geeyey. Waxaan ugu tegay beero, laakiin beero aanan dee sidaas uga shaqaynin, oo biyaha la yidhi 70 mitir iyo 50 mitir iyo 30 mitir baad ugu tegaysaa, tuumbooyin iska durduraya. Meelahaanu joogno, meelaha qaarkood, xitaa meeshan jooga iminka, 250 mitir baana biyo ku gaadhaynin. Waar nicma, nicmo ayaa ku jirtaane, nicmada ogaada, qira, ictiraafa, Ilaahay ugu mahadnaqa, ka shaqaysta waddankiina iyo dhulkiina. Ilahay.